Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn garaadada SSC Khaatumo oo digniintii ugu cuslayd usoo diray Madaxweyne Biixi, iyo sidoo oo kale dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo iska garabsanaya sidii looga guuleysan lahaa Itoobiya. Masar oo ciidankii ugu badnaa u tababaraysa dowladda Soomaaliya, iyo sida oo kale diyaaradda Ethiopian Airline oo laga joojinayo hawada Soomaaliya. Heshiiskii Somaliland kula soo gashay sanadkan barbilowgiisii qeyb lixaadle ayuu ka ahaa. Soomaaliya oo sii qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo sii fogeyn kara xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Somaliland oo saacadaha soo socda jawaab adag ka bixin doonta diyaaradda Ethiopian Airline oo laga mamnuucayo hawada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada Wargoobe TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, garaadada SSC Khaatumo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digniin culus soo diray. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warfidiyeen kala hadlay ayaa waxa uu digniinihii ugu cuslaa hawada u soo mariyey Somaliland. Somaliland ayaa waxa uu sheegay haddii ay soo qaadaan duulaan in ay iska caabin doonaan, waxaana uu amarkii u dambeeyey siiyey ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha dagaalka. Somaliland ayaa waxaa laga cabsanayaa inay ku qaado duulaankii ugu cuslaa SSC Khaatumo, islamarkaasna ay gaadha xadka Yoocada. Bilihii ugu dambeeyey Somaliland waxay diyaarinaysay ciidankii ugu cuslaa ee gaadhi lahaa xadka Yoocada, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso ilaa 40,000 oo askari. Haddaba garaadka guud ee SSC Khaatumo oo arrintaasi ka war helay ayaa waxa uu sheegay in wax Somaliland la yidhaah jirin, sida isagu hadalka uu dhigay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay huwantu si weyn uga cabsanaysaa, iyagoo wadnaha farta ku haya ciidankan sida gaarka ah loo tababaray, islamarkaasna hubkii ugu dambeeyey lagu jeeli qaaray, kaasoo ay ka kala heleen Itoobiya, hub ka yimid Taiwan iyo hub laga soo dejiyey Berbera, sida uu xogaha ku helay Wargoobe TV. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaana hanjabaad hawada soo mariyey, isagoo ku celceliyey in SSC Khaatumo dhulkeeda u madax bannaan tahay, islamarkaasina maanta dhulkeedu xoog yahay oo ay difaacanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xubno ka agdhow Wargoobe la hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Somaliland diyaariyeen ciidankii ugu badnaa ee dagaalka qaadaya, laakiinse ilaa iyo hadda xogta aanu raadinay kumaanu xaqiijin goorta dagaalkaasi la qaadayo. Doorashada Somaliland waxaa ka dhiman 4 bilood oo keliya. Haddii Madaxweyne Biixi laga guuleysto, waxay u badan tahay in ciidankaasi meeshiisa iska joogayaan, maadaama xisbiga Wadani hadda uu fagaare kasii sheegay in xuduudda Yoocada ay nabad ku gaadhayaan, islamarkaasina Laascanood ay nabad kula wareegayaan. Dadka ku dhuundaloola arrimaha siyaasadda iyo amniga, weliba dadka faalleeya arrimaha siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaanu su-aashani hordhignay, waxayna noo sheegeen in ay taasi tahay rajo raqiisa, islamarkaasna waxba ka jirin, oo xisbigani doonayo inuu Soomaaliya la safto. Xisbiga Wadani ayaa lagu eedeeyaa inuu taageersan yahay midnimada Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen siyaasiyiinta qaar aan la hadalnay in ay haddii xisbigaasi guuleysto ay rajadii Somaliland inay xuduudaheeda gaadho ay god dheer ku dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad tartamaya ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisa lagu dooranayo sida uu difaacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi haddii labada olole uu wado inuu gaadho Laascanood uu dib soo qabsado 4-taa bilood ugu hadhay doorashada, labada mid ama tan kaloo ah inuu Itoobiya aqoonsi ka helo, labadaas haddii midkood suuro galo, Madaxweyne Biixi waxaa shaki la-aana in mar kale loo caynin doono talada ugu sarreysa ee dalka Somaliland, caynada ugu sarreysana mar kale uu la wareegi doono.
Oo uu Somaliland markale hogaamin doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiyad adadag, ku weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna cadowga cagta u dhiga. Sidaas waxaa qaba dadka taageersan siyaasadda Madaxweyne Biixi oo sidaasi ku tilmaama Muuse Biixi Cabdi, halkay mucaaradku ku tilmaameen inuu Somaliland haadaanka laalaadiyay Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi 2017-kii ayuu talada dalka soo koray. Waxay aaminsan yihiin in lagu wareejiyay dal iyo dal midaysan, laakiinse hadda Madaxweyne Biixi gobol dhan gacantiisa ka baxay, waana gobolka Sool. Hadda Sanaag ayay u cartamayaan huwantu, sida ay ka sheegeen fagarayaasha. Somaliland waxay sheegtay inay difaacayso oo Sanaag ayna sidii Sool ahayn oo looga soo bixi doonin, isla markaasna ciidan aada u tiro badan loo diyaariyey, kuwaasi oo difaacaya Sool. Qodobareedka saaxiibayaal inta haddaynu ka gudubna, markan waxaynu eegaynaa dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa markan si weyn isku garabsanaya. Markii ugu horeysay marka uu burburay qarankii Soomaaliyeed ama qarankii filka weynaa ee ummadda wada lahayd, waxaa caasimada dalka ee Muqdisho kasoo degtay diyaarad laga leeyahay dalka Masar, taasi oo duulimaad ka bilaabaysa caasimada dalka ee Muqdisho. Dad badanna waxay u fasirteen in dalka laga joojinayo diyaaradda Ethiopian Airline. Ethiopian Airline sanadkan barbilowgiisi markii Somaliland heshiiska ay wadagaleen, waxaa ka mid ahaa qodobada ku jiray in Etoobiya heshiiskaas ay Somaliland diyaaraddaasi saami kaga siin doonto, Somalilandna ay marinbadeed siin doonto, sidoo kale Etoobiya aqoonsan doonto. Qodobadaasi Soomaaliya waxa ay ku jirtaa sidii ay u hor istaagi lahayd, waxayna qaaday tallaabadii koowaad ee lagu hor istaagi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa hore u sheegay inayna cidna hor istaagi karin heshiiska ay Somaliland la soo galeen, laakiinse hadda dowladda Soomaaliya shalay tallaabo weyn oo heshiiskaas ay ku burburin karto qeyb ka mid ayay qaaday, waxaana garoonka diyaarada ee Muqdisho kasoo degtay 30 sano kadib diyaarad ay ku buufsan yahay calanka Masar, islamarkaasna ku xadhan yahay magaca Masar. Geesta kale, xogaha ayaa tilmaamaya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo Muqdisho yimiday iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka wada hadleen in lasii kordhiyo taageerada labada dhan, islamarkaasina tababarka ciidanka lasii kordhiyo. Dowladda Masar ayaa markii Xasan Sheekh Maxamuud yimid waxay u ballan qaaday inay ciidankii ugu badnaa tababarayso. Hadda Masar mar kale waxay ku celisay inay garab taagan tahay qarannimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar waxaa kala taagan ama siday isku hayaan waad la socotaan dhammaantiin, oo webiga Niilka ayay si weyn ugu cartamayaan. Haddii ay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar haddii is xulafaystaan, waxay ka dhigan tahay in Etoobiya cagta la marin doono, isla markaasna laba dhanba loogu guuleysan doono, dhanka diblomaasiyadda in loogu guuleysan doono, oo in marinka Badda Cas inay timaado ay Masar iska ilaawi doonto. Etoobiya Masar haddii ay si xulafaystaan, waxaa dhici karta in Etoobiya la godoomiyo, islamarkaasina ay culeysyo waaweyn la kulanto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii dib loo doortay waxa uu xiriirkii qotada dheeraa ee u dhexeeyay labada dal, kaasi oo ka badan 4000 oo sano oo soo taxnaa, oo Soomaalidu waxaa la tilmaamaa in Masaarida xidhiidh weyn oo aada u qoto dheer ay lahaayeen. Badiba dadka odorosa arrimaha taariikhda ayaa waxaa la sheegaa in dadka Masaarida qudhooduba ay yihiin dad Soomaaliya asal ahaan, islamarkaasina dhulkan ay degi jireen, dhulkan Puntland ay aada u soo booqan jireen, ilaa iyo 8 qarni ka horna dhulkan hore ayay u iman jireen. Hadda xiriirkaasi taariikhda ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey, waxaana dowladda Masar ballan qaaday inay cutubyo u tababarayso. Shalay waxaa lasoo xidhay cutubyo kala duwan oo dalal kala duwan ka socday, kuwaasi oo kaalinta koowaad Soomaaliya u gashay tababarkii halkaas lagu soo gabagabeeyey. Tababarkaasi waxaa ku saabsanaa qaabka loola dagaalamo kooxo xag jirka ah, kuwaas oo xalaashada dhiigga shucuubta muslimiinta ah. Hadda Soomaaliya kaalinta koowaad u gashay tababarkaasi, waxaana uu ahaa wiil kaalinta koowaad galay, wiil Soomaaliyeed, sida uu baahiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya isku dayeysa sidii ay guul weyn uga gaari lahayd dowladda Itoobiya, taasi oo kusoo xadgudubtay, siday Soomaaliya sheegtay, marinka dhulka ee Soomaaliya, islamarkaasna Itoobiya ay Somaliland si weyn usoo dhaweysatay, islamarkaasina ay u ballan qaaday aqoonsi. Dowladda Soomaaliyana waxay geed gaaban iyo geed dheer buu koraysaa sidii ay u burburi lahayd heshiiskaas. Nabaday saaxiibayaal.
Alxamdu lilaah, Ilaah baynu mahadinaynaa maalmihii inoo beddelay allabarigeennii halkan xigay. Afhayeenku waa ka hadlay oo xaalad ka duwan tanaynu maanta ku sugannahay yaynu ku sugnayn. Dadaal iyo karti iyo aqoon iyo cilmi midnaba kumaynaan keenine, fadli Ilaahay iyo raxmaddiibay inoogu timid. Wanaaggaa iyo quruxdaasaana inaga muuqda. Allah casa wajalla ha inoo siyaadiyo, Allah ha inoo siyaadiyo, Ilaahu inoo siyaadiyo, nuqsaantana nooga ilaali, dulli iyo kala tag iyo tafraaruq iyo gulnimana ha nooga dambaysiin quruxdan iyo gobonnimadan. Waa ku faraxsanahay reer Saalaxow inaad dardaarankaygii aidhi inta ayaan laga badinin aad ku ekayseen. Allabarigu sidanuu ku qurux badan yahay, geed hoostii in la xaarto, lagu allabaryo, harkiisa la hadhsado, Ilaahay lagu baryo, la tadaawaco, la isdhuldhigo, gogashaa la dhigto, sidaa quruxda badan ee qiimaha leh, cuntadaa macaan ee gabdhaheennu inoo kariyeen lagu cuno, Ilaahay lagu baryo keligii, Ilaahay keligii lagu mahadnaqo, Ilaahay keligii lagu baryo, Ilaahay keligii lagu tala saarto, Ilaahay keligii la dhowrto oo Ilaahay hadduu kuu leeya la rajeeyo. Sidanay ku quran tahay. Allabarigana waa maqbuula. Reeraha kale alla baryi doonana sidanaannu idinka filaynaa. Geed hoostii baannu idinku imaanaynaa, gacanta idinkula gelinaynaa, idinkula cunaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allabaryadu sidan ha inoo ahaadaan. Xafladaha meelaha kale aynu ku qabsanna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wanaaggaad u alla baryaysaan ee caaqilku uu tiriyey khayrka qabaa, ee ah midnimada, ee ah tashiga, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee wixii dana jira ururintood, ee ah intii ishaysa heshiisiintood, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon isu ururinta reerka. Maaha keliya, muggiinna iyo miisaankiinnu waa ka weyn yahay arrin reer Saalax keliya lagu koobo. Naalayaa la rabaa inaad ururisaanoo, Bahara Samaa la rabaa inaad ururisaanoo, Dhulbahantaweynaa la rabaa inaad ururisaanoo, SSC baa la rabaayo, Soomaaliya inaad u gudubtaan. Mugga iyo miisaanka aad leedihiin iyo ragga idinka dhashay ee idin dhex fadhiya hawl weyn bay qaban karaan. Afhayeenku u horreeyo saaxiibkan Ilaahay. Marka insha Allahu tacaalaa talada ha la miisaamo, ha la miyiriyo, insha Allahu tacaala. Wax badan baa laydinka filayaayo khayra. Arrintaas sekada ee sheekhu ka dhawaajiyey waa muhiim. Waxa loo ururiyey ee diintu u ururisay waa in la manaaficaadsado. Maxamuud Cali intay sameeyeen waa la samayn karaa, ha lagu daydo. Beel kastoo reer SSC ha maalgeliso dadka fuqarada ah ee iyaga ka mid ahoo ha u ururiso sekada, ha lagu nooleeyo berri si ay u noqdaan kuwo sekada iyana bixin kara oo dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga tiri karo. Waxaan u malaynaya dad badan oo la yidhaahdo barlaan waa jiro oo xitaa aan magta lagu qorin. Ha la soo nooleeyo, ha la soo nooleeyo. Inta idinka xanuunsanaysa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, Allah idiin caafimaadiyo. Wixii dhibaato ah Ilaahay aad ka magangelaysaan Allah idinka xijaabo. Inta xanuunsanaysay wiilashani u horreeyaan, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu markii koowaad iyo markii labaadee nala hor keena maaha, Ilaahu dib dambe yaa naloogu soo celin. Ilaahu adaa naga dulqaadi karo culaaskooda, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu waalidiinta haya, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu caafimaaday nololeed sii. Ilaahu miyirkooda iyo maskaxdooda u daayo, u hagaaji. Ilaahu dhib kastoo haya Ilaahu jidhkooda ka saar.
Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu adaa bixiya. Ilaahu annagu waxba ma tari karayno. Ilaahu haddaannu isu wada tagno maalin ma daweyn karo. Ilaahu adaa awooddeeda tahay oo gacantaada ku jirtaaye. Ilaahu adaa caafimaadka bixin kara. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu xanuunka jidhkooda ka qaad. Ilaahu waalidka hayo kurbada ka dulqaad. Ilaahu annaga xanuunkay nagu hayso maalin walba in nala hor keeno, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu yaan dib dambe naloogu soo celin. Iyaga iyo intii lamid ee xanuunsanaysa ee halkan la keenaba, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu intii reerkan ka xanuunsanaysa, Ilaahu caafimaad sii. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, mid dhow iyo mid dheer, mid guda joogo iyo mid dibad joogaba, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu dadku waa qaamaysan yahay oo dhibaataa jirta. Ilaahu adaa deeqtoon, Ilaahu adaa qaniya, Ilaahu adaan cidna u baahan, Ilaahu adaa lagu baahdaa. Ilaahu qof kastoo ka mid ah dadkan oo qaamaysan, Ilaahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Waan dareemi karaayo dad badan baa la barigan u soo doonanaya in ay looga wax looga ururiye. Ilaah u fududee, Ilaah u fududee. Ilaahu dal iyo dibadba qofkii qaamaysan Ilaahu ka bixi, Ilaahu gacanta ka saar, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu waalidiinta iyo u naxariiso, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu jannatulfardayso isugu kaayagee, Ilaahu nagu kulansii, Ilaahu nagu farxi. Ilaahu gabdhaha yaga noo caafimaadi, Ilaahu noo caafimaadi, Ilaahu noo barakee iyaga iyo ubadkay noo hayaan. Ilaahu guryahay noo joogaan noo barakee, Ilaahu raas weyn nooga yeel. Bahdi iyo beeshin waa idinla qabtaa, SSC oo dhan waa idinla qabaan. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiisannay, Ilaahu cibaado suuban baanu ku weydiisannay, Ilaahu cibaado baraxla'a baanu ku weydiisannay. Ilaahu waxaannu kaa magangelaynaa dalka yaga in lagugu shariig yeelo, mid yar iyo mid weynba, shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba, Ilaahu adaannu kaa magangelaynaa. Ilaahu haddaadan naga ilaalin iskama ilaalin karo. Ilaahu adaana deeqa, Ilaahu adaa nugu filan, Ilaahu adaa cibaado xaq u leh. Ilaahu adaan waxaannu ku qurux badannahayna siiyey, Ilaahu waxaannu ku foolxunnahay adaa naga ilaaliyey. Ilaahu wanaaggaadna siisay Ilaahu noo siyaadi. Hadday midnimo tahay, hadday gobonnimo tahay, hadday tolnimo tahay, hadday magaca iyagoo kor u qaadnay tahay, Ilaahu nusqaan ha nooga keenin, Ilaahu saro noogu wad. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatixa.